بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan insha Allahu caza wajal walaalayaal isku dayi doonaa inaynu wax ka tilmaano qadiyo taariikhi ah oo horey noo soo martay oo sooyaalka ummadda islaamka kaalin muhiima ku leh. Marka laga warramayo in taariikhaha laga sheekeeyo oo la yidhaah taariikh baa laga warramayaana, waxaa loogu xishaa qiimaha ku jira ee qofka bini-aadankii if iyo aakhiraba inuu ku badbaado la rajaynayo. Arrinkaa waxaa ka mid a, adduunka way yar tahay inay dhacda soo marto aan mid u eegi hore u dhicini. Adduunka dhacdooyinka ugubkaa aad bay ugu yar yihiin, laakiin taariikhdu in badan buu dib bay u soo noqotaa oo bini aadamku wixii shalay dhacayba haddana maanta dhaco, 50 sano kadib dhaca, oo markaa taariikhdu qiimo weyn bay leedahay. Qodobka labaad ee loo daraaseeyaa waxa weeyaan, haddii qofka bini aadamkii aanu taariikhdiisa haynin, tagtadiisii haddaanu wax ka oqoonin, taagantiisana aanu garanaynin, timaadadiisa ma sii odorosi karo. Tolowse waxu dhici doonaan isma odhan karo. Sidaa darteed waxaynu ka warrami doonaa caawa Salaaxuddiin Al-Ayuubi raxmatullaahi calayhi, oo nin muslima ahaa oo hogaamiye ahaa, iyaynu taariikhdiisa ka warrami doonaa. Maadaama taariikh iyo hogaamiye iyo dagaal iyo colaad aynu ka warrami doonno, intaynaan Salaaxudiin Al-Ayuubi bilaabin waxaynu ka horraysiin doonaa waaga iyo waayaha Salaaxuddiin ka soo dhex baxay sidii uu ahaa. Ummadda muslimiinta ah waxaa lagu xisaabiyaa marka la kala qaybqaybiyo taqsiimka taariikhiga ummadda muslimiinta loo qaybinayo, waxaa la yidhaha taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni dowlad Nebi Maxamed intuu noolaa, alcahd annabowi. Deedna waxaa la raaciyaa alkhilaafa araashida, khulaafa raashidiinkii oo ka soo bilaabmaya Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Alxasan bin Cali, sidaa ku jooga. Kadibna waxaa la raaciyaa dowladdii reer Bani Umaya ee Mucaawiya bin Abi Sufyaan raxmatullaahi caleyhi uu ugu horreeyey hoggaankeeda iyo intii ay jirtay ee ilaa la soo gaadhaya 332-kii taariikhda hijrada ah, wakhtigaa iyaduna dhacday. Casrigii dowla Al-Cabbaasiya ku xigay. Marka casriga dowla Al-Cabbaasiya iyaa dowladda islaamka awooddeedii ay kala baahday qaybaheedii dambe, oo dowla Al-Cabbaasiya laba qaybood baa loo qaybiyaa wakhtigay ummadda muslimiinta u talinaysay. Qaybta hore waxaa la yidhaha cahdulquwa, oo waxay gacanta maamulku ugu jiray madaxda reer Bani Cabbaas, sidaad taariikhda ku taqaanaan Abu Jacfar Almansuur iyo Haaruun Alrashiid, raggii dee khatarta ahaa ee maalintii qaraaraato iyagu hubka qaadanaya baxayay, ee Camuuriya, inanta Camuuriya ka oyda ee tolla ayaa muslimiin tidhaahda madaxweynuhu u baxayay, ee jeish madaxiisuna Camuuriye joogaan kaxayn doonaa yidhi, dabadiisuna ay Baqdaad weli ku jirto iyaan ku dagaal tegi doonaa yidhi, ee dhaqaajiyey. Wakhtigaa marka laga yimaado ayaa waxaa soo baxday casriga dowla Al-Cabbaasiya ay casrigeedii labaad ay daciiftay oo ay dowlado ka hoos baxeen. Dowladaha ka hoos baxay inta hoosta inta waxaa ka mid ahaa ugu caansanaa dowladdii Masar ka dhalatay, Maqrib Alcarabi, deedna Masar ku dambeysay, ee lo odhan jiray Addowla Alfaatimiya ama Addowla Alcubeydiya lo odhan jiray. Dowla Alcubeydiya waa dowlad u nasab sheegan jirtay. Mu'arikhiinta intooda badana waxay dhaha waa nasab sheegasho been ah. Maqriisi iyo culimada qaarkoodna waxay dhahaan nasabkooda uu ku aroori jiray bay dhahaan Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka dowla Alfaatimiya iyo dowla Alcubeydiya labada magacba waa loo yaqaanaa. Qoladaasi halkaasay ka fadkudiyeen oo dhinacaasay haysteen. Dowladda muslimiinta, dowladda reer Bani Cabaas, alkhilaafa araashid ee Baqdaad joogta.
Waxaa gacan u ahaa, gacan midi wakhtigaa u ahaa ciidamo Turkiya oo iyana dee sida nidaam federaala iyagu haystaan madaxda, waxaa suldaan baa suldaan. Waxay nagaga beegnaa markaa saddexda mushkiladee ugu waaweyn ee wakhtigaa taagnaa Salaaxudiin soo bixi doono waxay ahaayeen dowladdaasi arrimaha gudaha marka laga hadlayo, dowladda addowla alfaatimiya la yidhaahdo ee ilaa Masar haysato oo meelo badan oo Afrika ana gacanta ku dhigtay, abood weynna leh, dowladdana aan ka amar qaadanin, fikirkay faafinaysaana fikir khaldan uu yahay, oo ay culimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta waaweyn ee aan iyaga la mid ahayn hoos hoos baa loo dili jiray. Waataynu taariikhda ku akhri markaynu akhriyayno sheekha la yidhaahdo Sheekha la yidhaahdo Abu Maxamed Alqirawani ee madhabka Maalikiyada marka la xisaabinaya waa Maaliga labaad la yidhaahdo madhabka iyo waqtigaa noolaa, wuxuu samaystay ay buu carbistay xaafadda u ilaaliya. Waxaa sheekhow lagu yidhaa, dee ay baad carbisatay, madhabka Maalikna waabaad u nasab sheegataayoo ninkii labaad baa tahay, Maalik asagiir baa lagu yidhaahdaaba. Imaamu Maalikna ma jecla in la samaysto kalbu xiraasa, ay gaar ahaan waashmaan ahaan ilaaliye ahaan loo samaysto kalbu maashiya iyo haddaan mar haddaanu ahayn. Weliba Imaam Maalik xadiidna nebiga waa ka soo wariyaa arrinkaa tilmaamaya. Sheekhu markaasuu yidhi: raxima allaahu Maalikan, ilaa Imaam Maalik ha u naxariistee, low caasha fii zamaanina haada, hadduu wakhtiga yaga kan aan noolaan lahaa, latakhada cashran aw asadan daariya, ama wuxuu carbisan lahaa, wuxuu yidhi, libaax dadqaada ama 10 ayuu samaysan lahaa buu waqti hadduu joogo noolahay. Markay culamadu sharxayaan maxay u jeedaan? Culamaau ahlu sunna iyay qolooyinka shiicadaas ee Faatimiyiinta sheegan jiray wakhtigaasi iyay dili jireen habeenkii, habeenkaa la gaadi jiray, gaada iyo ikhtiyaal iyo assassination baa lagu dili jiray culimada. Deedna sheekhu wuxuu ugu tala gashaa marka lagu soo socdo aygu maxay ahayd dee uu ciyo inuu dee diyaar garoobo, dee wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhacaya ha qadari ha dhace, laakiin inuu diyaar garoobo kaco yuu ujeeday. Qodobka labaad ee ummadda muslimiinta haystay waqtigaa wuxuu ahaa qodobkii la odhan jiray ee gudaha la xidhiidhay, muslimiinta oo madaahibta aada ugu mashquulsanaa. Kaasi kii ugu khatarsanaa un baan sheegay, laakiin madaahibta iyo ishaysiga iyo maslaxada siyaasadee gaarka ah, oo ninkani wuxuu haystaa magaalo heblaayo, laga yaaba in Ciraaq Muusilna nin haysto, Xalabna nin haysto, Dimashqna nin haysto, saasay kala ahaayeen. Marka nin walba meeshiisa ayuu xooggiisa ku haystay, intaana waa la isdhex soconayay. Qodobka saddexaad ee ugu weyn ee ummadda muslimiinta waqtigaa haysta wuxuu ahaa loolanka cadowga ee dibadda kaga imanaya oo laba weji isaguna lahaa. Nimankii dagaalada saliibiyiinta madaxoogii waqtiguu bilaabmay buu ahaa. Qoladaa saliibiyiintana Ruumaanka marka laga hadlayo, xadiidan ansixin bay mu'arikhiintu inoo qoraano, waxay yidhaahdaan, waxay xadiis baa la wariyaa odhanaya nebiga laga warsado oo la weydiiyey, bal labada dowladood ee Ruumaanka iyo Faris ka waran. Deedna xadiidkaan ansixin maxaa lagu sheegay? Nebigu wuxuu ilaahay saas yani waxaa la sheegay inuu yidhi Faris herdi iyo laba herdiyood wax dhaafsiisan ma laha. Hadday Faris marka la isku dhaco, laa farisa bacdaha, loo yeedhyeedhi maayo. Laakiin markii Ruum la weydiiyey wuxuu yidhi: innahaa daatu quruun, warya taasi qarniyay jiraysaa. Xadiiskaasi sax maaha, laakiin xadiiska saxiixi waxa weeyaan inuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaamaha inaynu isla cumriyayno qoladan. Soo maaha kiristanka? Axaadiista nebiga waxay inoo sheegtay inaynu isla cumriyayno. Laa taquumu saacatu, maxay taquumu saacatu waruumu akharu nnaas, inaynu ilaa qiyaamaha isla rafanayno ayaa nimankaasi axaadiistu inoo sheegtay. Saxaabigii jaliilka ahaayee Mustawrad Alqurashi iyo xadiidka nebiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, Camru bin Caas oo nimankaasi si fiican ula dagaalamay oo meelo badan ka xoreeyey, Masar ka mid tahayna, wuxuu yidhi: war bal inaga hubso waxaad sheegayso, inaga hubso. Markaasuu yidhi: warkan aan kuu sheegay nebigaan ka maqlay, nimankan in ilaa qiyaamu dhacayo iyagoo soo taagan weli.
Markaasuu yidhi, mar haddii aad sidaa tidhi ood nebiga ka maqashay, inna fiihim la khisaalan arbaca, nimankan aynu ishayno ee kiristankii afar tilmaamood bay leeyihiin. Wuxuu yidhi, innahum la axlamu nnaasi cinda fitnatin, waa nimanka markay balaaya dhacdo dulqaad badan, waa niman dulqaad badan. Wa awshakuhum karatan bacda faratin, markay jabaanna waa rag hore isku soo abaabuli og. Wa akharuhum ifaaqatan bacda musiibatin, markay balaaya ku dhacdana waa niman balaayada ka soo kaban og. Wa khayruhum limiskiinin wayatiimin wadaciif, marka ummadaha kale la garab dhigo waa niman u dabacsan qofka itaalka daran leh iyo qofka agoonkaah iyo qofka miskiinka ah. Mala watanaynu u qaxaynaynu dee caydhow dooranayne, soo sida maaha, Yurub loogu sii soco ma lahay, ile dad masaakiinahoo aabbahood iyo hooyadood la waayey, ile intaasoo beenood baa la akhriyay leyne. Wuxuu yidhi Camru bnu Caas, wa khaamisatin xasanatin jamiila, mid shanaad oo qurux badanna way leeyihiinoo nimankaasi boqorradooda iska celiyaan. Amnacuhum lidulmi lmuluuk, dadka ummadaha kale marka loo eego waa niman dulmiga boqorrada iska celiya. Marka lagu yar qaylqaylun bay isdhiibaan, soo maaha? Bay war la wareegay gala wareega bay dhahdaan, soo maaha? Idan nimankaasay ahaayeen. Loolanka ugu weyna wuxuu inaga yimi nimankaa Roomaanka oo loolankoogu inagu bilaabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa calayhi salaatu wasalaam, oo ay khatarta Nebi Maxamed ka soo foollay calayhi salaatu wasalaam ka cabsoonayeen, oo ay iyagii asxaabtii nebigu isku dhaceen dagaaladii Dawmatuljandal iyo Daatu Salaasil iyo Mu'ta iyo Tabuuk iyo nimankii kaga hortagnay weeyaan. Markaynu Masar iyo bilaadu Shaamba ka xoreynay khilafaa raashidiinku intii ay noolaayeen, dee nimankaasi loolankaasi weli may joogsanin. Laba, waxaa kaloo dagaalku inagaga socday bilaadkii la odhan jiray Andalus, Sbain, ee aynu xoreynay wakhtigaas. Dagaalka isaga waa inaga soco muslimiinta berigaa waa la soo eriyey, berigii hawsha adag lagu waday bay ahayd. Xaggaana waxaa ka dagaalamayey oo u gurmanayay Andalus dowlat lmuwaxidiin oo bilaad almaqrib alcarabi ka jirtay iyaa u gurmanayay. Isla wakhtigaasi saliibiyiinta waxay isku dayeen inay muslimiinta si uun muslimiinta inay cunahay hayeen adduunkii meelihii la marayay badihii bay gacanta ku hayeen lafdhabarka adduunka ahaaye, inay si uun u galgalaan bay doonayeen. Gumaysigii dee gadaali nagaga dhacayna way u socdeen. Markay culimmadu markaa taxayaan loolankaa saddexaad ee meesha yaallay ee dibadda inagaga imanayay, loolan wuxuu ahaa ay sabab u tahay oo dabada ka riixayo arrin diineed oo dagaal siyaasadeed ku jiro, oo dagaal bulsho ku jiro, oo dagaal dhaqaale ku jiro, oo nimankaasi ay doonayaan inay nagu soo weeraraan. Muslimiintu wakhtigaasi midnimadooda way dhaawacanta, horaan u sheegay. Madaxtinimada la isku haystaa waan sheegay. Andalus waa laynaga qabsaday waan sheegay. Muslimiinta culimmadooduna wakhtigaa furuuca alfiqiga aad la isugu haystaayo, xaalad waxay waa la murmayaa, ummadduna markay muranto cadowgeeda ka faa'iidaysta. Wakhtigaas ayuu oday kiristan ahaa oo culimadii dee wadaadkoogii Yurubday kii ugu weynaa, Baba Orban Athani baa la odhan jiray, iyaa Yurub wuxuu la dhex maray: war niman yahow, aynu nimankii ka soo ceshanoo dhulkii aynu haysan jirnay Baytulmaqdis ka mid ahayd, waayo nimankaasi dagaalka aynu ku qaadnay markii wakhtigii laga tago asxaabta iyo taabiciintii laga tago, waxa la wareegay qolada Turkiga la yidhaha, khayr Allaha siiye, oo dowla Al-Cabbaasiya gacan ka heli jiray, Asalaajiqa, sma taqaanaa dowlatu Salaajiqa, Salaajiqadii iyo wakhtigaa gacanta ku hayo ummadda muslimiinta alla ka difaacayay oo meeshay galaanba nimanka kaga dabagelayay. Waxay dhacay dagaalkii koobaad ee la yidhaahdo alxuruub alxarb asaliibiyat aluula, oo ay muslimiinta oo sidaa u hurda intay soo galeen ay afar magaalo, afar gobolo waaweyn gacanta kaga dhigeen. Ay gacanta ku dhigeen Raha, Antakiya, Tarabulus iyo Baytilmaqdis. Intaaba gacanta muslimiinta lagaga dhigay. Weliba maalintaa la qabsaday sidaa leeyahay 200 oo sannadood bay haysteen oo laga qaaday. Maad ka waran? Marka waxa weeyaan culays baa wakhtigaa taagnaa Salaaxdiin raxmatullaahi caleyhi uu soo bixi doono.
Dadka muslimiinta ah ee wakhtigaa joogay waxay isku dayeen gaaladii ku soo duushay inay ku sii adkeeyaan muslimiinta oo ay sii jilciyaan sababihii muslimiinta jilciyey, inay sii baahiyaan bay ugu talagaleen. Waxay isku dayeen inay muslimiintu si aanay manaadiqda iyo dhulka ay qabsadeen dib aanay ugu soo noqonin laga qabsaday, aanay dibba u hunguraynin, inay ka ilaaliyaan xidhiidhka muslimiinta Masar iyo Ciraaq iyo Shaam. Intaa inaanu xidhiidh dhex maray diideen. Mar xoog hadday ku geli karaan way gelayaan, dariiqa ka dhigaan, dariiqa cadow la mari karin ka dhigayaan. Mar kalena muslimiinta ayay kala sasabanayaan oo qaar lacag siinayaan oo qaar oo maxaana qaar ay la heshiinayaan oo qaar ay ku kacsan yihiin. Waxay samaysteen dhufaysyo adag iyo qalcado aan loo mari karin. Meesha waxay rabaan inay ku xididaystaan. Laakiin muslimiinta markuu shay weynu ku dhaco u gilgilaa, soo maaha? Hurdada laga kacaa. Mar bay taal wuxuu noqdaba. Deedna arrinkaasi wuxuu gilgilay Baytilmaqdisna waa la qabsaday dee ummadda muslimiinta uu gilgilay. Dowla Al-Cabbaasiya waqtigaa aynu sheegnay, dowla almarkaziya, dowladdii maxaa dhahday, dowladdii dhexe awood badan ma lahae, garabkii Masare ugu xoog weynaan uu ka go-an yahay waanu sheegnay. Nimanka Salaajiqada la yidhaahdo ee Turkiga ku abtirsada, nimankaasaa ugu badnaa oo nimankii hor joogay ahaa nimankaa. Waxaa kacay culimmadii muslimiinta ee gaar ahaan Dimishiq iyo Xalab iyo Taraabulus joogay baa kacay, dadkaa la dhiirogeliyey. Waxaa kale culimmadu sameeyeen oo ay ka qayb qaateen dadka inay kutub qoraan oo dadka jihaadka ku dhiirogeliyeen. Waxaa aada loo xusaa faqiihii shaaficiga ahaa ee Cali ibnu Taahir Assulami raxmat ullaahi calayh. Ninkaasi waa ninka sheegay ee yidhi: muslimiina idinkuna waa iska hurudaan, dagaalkan iminka bariga laynagaga soo qaaday iyo sharqiga laynagaga soo qaaday ee maxaa dee lagu hayo Baytulmaqdis iyo eryadan lagu hayo iyo dagaalka Andalus waa dagaal midaysan ee meesha iskaga kaca. Muslimiintu intaa kumay dayna almushaaraka alficliya, waxaan ka hadlayaa culimada iyo qudaadii, waxay ka dagaalka waxay uga qayb galeen si qalinkooga iyo gacantooda iyo hantidoodaba kaga qayb galeen. Waxaa laga sheekeeyaa Ibnu Sulayxa, sheekh la yidhaha raxmat ullaahi calayhi, qaadiga Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Mansuur oo Ibnu Sulayxa loo yaqaano, iyaa aabbihii wuxuu ka geeriyooday xisniga la yidhaahdo Jibla uu ka geeriyooday, qalcaddii buu mas-uul ka noqday. Qalcaddiina waxaa cunaqabatayn ku soo reey kiristanka oo dhan walba waa laga maray. Faransiiska qoladii ka timi yaa taariikhda hijrigu 494-kii markay ahayd ama taariikhda milaadigu 1100-ka markay ahayd iyo ay soo weerareen magaaladii baa dhan walba laga maray. Dee dagaalku mar waa farsamee, ninkaas afar shan jeer iyuu nimankii farsame kaga badiyey. Waa sheekh, waa caalim, isagana wakhtigaa meesha haysta. Ibnu Sulayxa wuxuu sameeyey markii koowaad dagaalka la ydhaha dadka in dee burubagandaha dee in la sameeyo dagaalka afka ah ayuu kaga badiyey. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi ninka ciidankii dee Shaam ugu xigay dowlad Saljuuqiya oo nin la odhan jiray Baryaaruuq uu haysan jiray, iyo wuxuu dhex geliyey iyagii soo u gaadhsiiyey buu dhex geliyey in ciidankaasi soo baxay oo ciidankani ree Jible waxay isku dhiibi laayeen ay tahay ciidan muslimiina in yar idiin soo jira oo ciid bilaadu Shaam ka yimi ou hogaamiyahaasi wato. Deedna way ka yaaceen. Markay meelo muddo socdeenay dee basaasiinta warka uga dirteen bay waxaasi aanay waxba ka jirin ay soo ogaadeen. Wadaadkii iyo magaaladiisii baa la isku soo laabay dee. Deedna war kaluu geeyo, haddana wuxuu yidhi ciidankii Masaarida Masarka in yar soo jira, gurmadkii Masar baa in yar soo jira. Haddana cagahay wax ka dayeen. Mar saddexaadkii bay dhaqdhaqaaqeen qoladii nasarada dee qaar deegaanaa jireen ayaa dhaqaaqay oo iyagii baaba dee uu ka dareemay. Kolkaasuu yidhi: war waynu la heshiinaynaa nimankane, idinkaas kristan tihiin la soo heshiiya.
Oo marka koowaad haynoo yimaadaan ciidanku yaanu soo geline, 300 oo nimanka dee madaxda oo xulkoogii ha soo galaan meesha, magaalada haynoo soo galaan. Magaalada meelaha laga soo gelaya dariiqadana wuxuu soo dhigay rag. Raggii markay soo galeen magaaladii, si ninba mid loola hadhayay xabadi kumay noqon, 300-ba birtu ka haslay. Ugu dambaystii yaa nimanka dee yidhaha, waa ninkani ogaana wuu innaga waxaan wax kama jiraan, ninkani warkiisi aynu meesha burburino. Dee markaa way qasantaa, miyuu wax kala hadhay? Deedna ciidankiisii buu yidhi, waa la dagaalamaya, anigaa u baxaye, markaan u baxno dee sidii rag baqay baan waanu soo jabi doonaaye, qalcaddeennan gidaaradeeda waxaad ka wada samaysaan dusmo aad ka wada bixi kartaan, si deg dega uga bixi kartaan. Deedna odaygii iyo ciidankiisii, sheekhii oo ciidankiisii koox kaxaystaa u baxay. Deedna sidii wax jabay bay iska soo dhigeen. Deedna orod bay ku soo galeen qalcaddii, dee orod baa looga soo dabagalay. Dee ciidamadii la diyaariyeyna dhan walba intay ka baxeen bay xagga dambe kaga soo wareegeen, waa dhabarjabiyey. Deedna sidaasay u noqotay taariikhda waxyaalaha ugu cajabta badan leh ee muslimiintu ay nimankaa ku hor joogeen. Dagaalka muslimiinta ay ku jireen culimadaa ku jirtay, ragga madaxdaa ku jiray qaar ka mida, raggaa ku jiray, dumarkaa ku jiray. Laakiin guud ahaan marka la qiimeynayo waxaa la yidhaahdaa nimanka la yidhaahdo Salaajiqada ee Turkiga ku abtirsada, nimankaasaa ugu badnaa. Muddo hadda laga joogo 9 sano meelahaasi ayaa waxaa la kulmay sheekh qoraayo la odhan jiray Axmed Barkhad Maax oo Soomaaliya oo mu'arikha oo dhowr iyo siddeetankii ninka qoray kitaabka haddaad aragteen, maada yaxdutu fi Somaal, Soomaaliya maxaa ka socda waqtigan, oo qoray wathaa'iq can Somalia wa Ethiopia wa Eritrea. Ninkaasaan la kulmay oo taariikhdaasaan ka warsaday. Wuxuu igu yidhi 70%, 70 iyo 75 midkuu igu yidhi ma garanaya, laakiin waan tayar baan qaadanayaa. Wuxuu yidhi 70% dadka muslimiinta ah ee dar Ilaahay loo dilay jihaad ku dhintay, haddii qolo qolo loo xisaabiyo, qolada Turkiga ayay noqonayaan 70%. Waxaan ku yidhi, xaggeed ka akhriday? Wuxuu igu yidhi, anigu nin mu'arikhaan ahay, ciddii kutubta akhridaana taariikhda taqaanaana way ii markhaati kici doontaa, haddaad xagga aakhire ka cabsatana Ilaahay oo Axmed Barkhad Maax baa yidhi buu igu yidhi. Anuu ninkaa odagaasaan ka hayay, isagaa yidhi ana Ilaahay anigaa la hortegaya buu yidhi arrinkaa. Marka haddii ummamo la iskugu abtirsado wakhtigaa haddaba ayaa magaalada la yidhaahdo Muusil ee Ciraaq ku taalla waxaa gacanta ku hayay nin la yidhaahdo Nuuraddiin Cimaaduddiin Zanki. Cimaaduddiin Zanki, Cimaaduddiin Zanki Muusil buu haystaa, waa amiir, laakiin waa nin dareen diineed ku jiro oo colaadaasi ay kicisay. Dowladdii dowlad Cabaasiyana saaxiib buu leeyahay oo iskuma xuma wakhtigaasi, inkastoo ay jirtay wakhti ay isku xumaayeen. Wakhtiga aynu marayna waa inaga hore usoo tilmaannaye, raggay ugu caansanaa ee mujaahidiinta ahaa ee madaxda ahaa ay Mamduud iyo ka mid ahaayeen, Asan Qorye ay ka mid ahaayeen ee Turkiga ahaa, waxaa la ikhtiyaalay qolooyinka la yidhaahdo Albaatiniya ee Shiicada ka soo horjeeda ayaa ninba habeel meel ku dilay. Ninkaas Cimaaduddiin Zanki la yidhaahdo iyo dagaal buu qaaday. Intuu muslimiinta xoogaa ka haystay ayuu dagaal qaaday. Taariikhda hijrigu markay ahayd 539-kii wuxuu weeraray afartii qalcadood ee meelo lanaga qabsaday, Baytilmaqdis iyo Antakiya iyo Raha iyo Tarabulus, iyo wuxuu weerar ku qaaday Imaarat Raha, boqortooyinka ay ka samaysteen mid ka miduu ku qaaday, dagaal ku qaaday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ku guuleeyo, wuu ka qabsaday. Marka sidaan la leeyahay ee dagaalkaa uu qabsanaya, waxaa dhacaya dagaalkii muslimiinta lagaga sifeeyey, ma lagaga sifeeyey, lagaga xoog raaday Andalus.
Ayaa ka socda. Weliba badda inta laga soo tallaabay baa Maqrib alcarabi laga daba yimid. Libiya deera iyo Maqribi, Tuunus yar ku yaallaan yaa muslimiinta gawda lagu hayaa. Melik Siqiliya jasiiradda haysta oo gaala ayaa berigu markuu meesha qabsaday wadaad muslimiinta ka mid ah yuu iska daayey. Wadaadkaa waxbuu weydiin jiray, dawaad waxbuu weydiin jiray. Wadaadkii oo maalin la fadhiya wuxuu ku yidhi, sheekhu waxaan ku weydiiyey. Markaa sheekhu malaha wuu riyooday, warku siduu helay ma garanaya. Sheekhu wuxuu ku yidhi, markaanu Afrika intaanu Andalus ka baxnay, Afrika aanu gallay, aanu gawda ka saarnay, eenu dagaal ku soo qaadnay, aanu sidaa u gallay, ayna kaana Muxamedu min nasrihim sala allahu calayhi wasalam? Muxuu ugu hiilin waayey Nebi Maxamed buu ku yidhi. Anigu meesha haysta wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, miyaanad maqal buu yidhi, fatxu raha xagga dhinacan kale ka akhri buu yidhi, rahu xoreeyey buu ku yidhi, raha ayuu xoreynayey buu ku yidhi. Way ku qosqosleen. Boqorkii baa yidhi, wallaahi ninkaasi nin kaftama maahe, warkiisa ha la hubiyo. Ninkaa nin kaftama maahee, warkiisa ha la hubiyo. Sidaasuu iyagana warkii ugu tegey in muslimiintii magaaladii Raha ay ka qabsadeen. Dagaal labaad baa la soo qaaday. Nimankii markay arkeen afartii meelood meel baa laydinka qabsaday, Xarbu Saliibiya athaaniya iyay soo kiciyeen, oo sabab ay u ahayd magaalada la qabsaday. Waxaa socday ciidankii Jarmalka iyo ciidankii Faransiiska. Dagaalkaa waxay ku wajaheen magaalada Dimishq la yidhaahdo ayay ku socdeen, laakiin Dimishq iyo Muusil iyo Salaajiqat Ruum intii meelaha joogtay Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku guuleeyey, way iska celiyeen oo way iska caabiyeen. Oo Dimishq may qabsanin. Nimankaasi aan hore aan uga baxayno Salaaxudiin si aan u gaadhno. Nimankaa la yidhaahdo Salaajiqada ee wakhtigaa joogay ama muslimiintu difaaca ay ka galeen gudaha iyo dibaddaba, waxaa ka mid ahaa inay sameeyeen madaaris waddanka lagu baahiyey oo Ciraaq ka bilaabmo, la yidhahdo almadaaris alnidaamiya, oo Sultaan Albi Arsalaan Asaljuuqi oo Turki ka soo jeeday iyaa wuxuu sameeyey, wuxuu dareemay nimankaa la yidhaahdo Shiicada warkoogu inuu khatar yahay, dagaalkoogu inuu fikirna u baahan yahay sida hubba uu ugu baahan yahay. Deedna wuxuu wasiir ka dhigtay nin la ammaanay oo lagu reeyo, magaciisa la odhan jiray Nidaamulmulki la odhan jiray. Nidaamulmulkina wuxuu sameeyey madaaris buu sameeyey, culimmada muslimiinta ahlu sunnaha meel walba looga yeedhay, dadkana lagu barayo fikirka ummadda muslimiintana lagaga ilaalinayo tashayuca soo weeraraya. Waxaa ka soo baxay oo ka mid ahaa raggii ka soo baxay Abu Xaamid Alghazali raxmat ullaahi calayhi, oo ahaa marka fikirka laga hadlayo ninka fikir ahaan nimankaasi cagta mariyey. Alraafida wuxuu yidhi: daahiruhum alrafdu wa baatinuhum alkufru almaxdu, fahum yatasataruuna biاltashayuci wama hum min ashiicati fi shay, wainamaa huwa qinaacun yukhfuuna waraa'ahu kaydahum liahli lislaam, raxmat ullaahi calayh. Kelmaddaas uu sheekhu qorayna waxay noqotay halhays ummadda muslimiinta sidaa dabka u gaadha. War nimankani raafiday sheeganayaani dhab ahaan waa gaalo oo way qarsanayaan. Inay shiico yihiin oo Nebi Maxamed ehelkiisii iyo u nasab sheeganayo jecel yihiinna way ku dhuumanayaane, xidhiidh lama laha. Wuxuu yidhi wejiguunbay ku qarsanayaan si ay islaamka u shirqoolaan. Oo waynu sheegnay, waxay dileen Mamduud, waa inagii sheegaynay, waxay dileen Salaaxudiin bay isku dayeen, waxay aduu rag badan bay gam ka siiyeen culimada muslimiinta ah. Xataa maxaan aday Arbi Arsalaan Saljuuqi iyaga loo tiriyay inay dileen. Sidaa darteed niman waxay haayeen colaadaasi aad iyo aad ay ugu xeel dheer tahay. Ninkaa daba Nuuraddiin ee xoreeya Ruha ee magaalada Muusil la yidhaah haystay wuxuu yidhi, war nimanka aynu xoogna ku darno, xoogna aynu ku darno buu yidhi, oo Masar aynu dowladda muslimiinta ku soo celinno. Muxuu sidaa u leeyahay? Masar shiicadii waa laysku haystaa, dhexdeeda la isku haystaayo way itaal daran tahay. Boqorkii haystay Baytilmaqdis wakhtigaana Marba cid buu u soo dirtaa, dagaalkuu soo galaa. Waxaa jira mid itixaan ahoo wasiirka ah Masaro, Bashaawir baa la odhan jiray. Shaawir muxuu samaynayaa? Mar alliya markay nimanka saliibiyiintihii qabsan gaadhaan ay meesha la wareegayaan, iyo orod muslimiinta isku soo daayaan: "Waa bal ii soo gurmada, Ciraaq iyo Shaam iiga soo gurmada." Marka ciidankii muslimiintu Masar soo galay, ay nimankii arkaan intii ciidankii ay dib u noqdaan, iyuu yidhaahdaa: "Iyagana iiga baxa meeshan, iyo nimanki waaniga waa kuwa tegay, dee iska socda, malaa meeshaan aad igu haysataan." Hadday ka bixi waayaan, kuwiibuu dib ula soo heshiiyaa: "War kaalaya ka saara, anaa idinka gardarnayna, kaale igala saara kuwan." Shaqadii saasay ahayd ilaa ugu dambaysta insha Allah laga takhallusi doono. Markii koobaad iyaa wuxuu diray Nuuraddiin Zanki, Cimaaduddiin Zanki wuxuu diray nin la yidhahda Asaduddiin Shiiriko. Asadudiinna waa Salaaxuddiin adeerkii Ruma. Bishaawiroo la soo eriiday buu nimanka laga rido. Markaa waa laga ridayoo ninkii meesha loo dhiibay kalena waa laga isagaa lagu celiyey. Mar labaad baa haddana dib loo weeraray, oo waxay ahayd marka hore 1339-kii, marka labaadna waa 539-kii, 562-kii, 564-kii. Marka haddaba saddexaad ee u dambaysa iyaa boqorkii Cubayd dowla Alfaatimiya haystay oo xanuunsaday oo itaal darnaaday, arrinkiisiina faraha ka baxay, kiristankii nimankiina ay ku soo dhowaadeen, iyaa wuxuu u soo qaylo dirtay muslimiintii, u yidhi: "Waryaadhaheen, warii soo gurmada, waxba islama haynee, waxaanu doonnaanu ahaane alcadid biamri illaah." Iyaa wuxuu yidhi: "Aynu bal ii kaalaya." Nimankan loo soo gurmanaya waa nimanka aynu sheegaynay, laakiin dee waddankaa loo gurmanaya. Haddaad taariikhda akhridaanna, nimankaasi waxay aaminsan yihiin dadka waxay ku wadaanna waa yaab. Ninkaas nin ka horreeya Alqaa'imu biamri illaahi Alfaatimi lo odhan jiray, waa cajaa'ibta ugu faraha badanle ninka laga hayee. Qaardadiin qofka hadday caqiidadu ka xumaato, u fiirsa wuxuu samaynayo. Ninkaas markuu meesha qabsaday wuxuu yidhi: "Waryaadheen, dhegaysta, masaajidada iyo meheradahaba waxaa lagu qorayaa aflagaadii khulafaa raashidiinka iyo aswaaj nabiy baa lagu qorayaa." Saa shiicadu caayan soo mataqaanaan, waa lagu qorayaa hadda masaajidada lagu qorayaa. Wuxuu yidhi: "May maqlaysaan? Taraawiix lama tukan karo, taraawiix lama tukan karo." Ile shiicadu taraawiixda waxbay ka sheegaan, soo maaha? Taraawiix lama tukan karo. Taraawiix nin keliyaa tukaday iyo ummaddii tukiyey masaajidkiisii, isaga markuu rabaanka dhamaystay baa la dilay. Saa darteed 8 sannadood laguma tukanin Masar taraawiix, lama arag. Wuxuu yidhi qoladii kiristankiibuu u tegey: "Waryaadhahan kiristan u dhegaysta, waxaad waddankaad isaga baxaysaan ama waxaan idiin qorayaa macatab kiilo, dee kiiloga 3 kiilooya halka qoorta ku siinaysaa, saa u soconaysaan." Ninkii sidaa hawsha wadaad og tahay, dee qaarna way isaga tegeen, qaarna way yeeleen. Waxay mar dambe la kulmayaan, waxay ku yidhahdaan: "Boqoro, waxaan doonaya diintayda isaga noqono." Kuwii waan musnayni siduu dee isaga noqda. Daba fiirso, masaajidada yidhahda qaar: "Waxaanu rabnaa inaanu ka masaxnay." Ka masaxa dee. Haddaba ninka daba fiirso, wuxuu yidhi: "Dumarku ma soo bixi karaan, guryaha waa inay joogaan." Dee qaar guryaha ku dhex qaday jiray way soo baxeenoo intuu qabtay buu guriga ka jaray. Tii soo baxdayba waa la dilaa. Fariin baa lasoo qortay, waxay dumarka yidhaahdeen: "Dee guryaha gaajaan ugu dhex dhimanaynaa, ila inaan waxbaan ogaada uga baahannahay, sideen wax u hella?" Wuxuu waajib ka dhigay ganacsade, ninka ganacsadihii silca kastoo ay iibinaya inay waddanka Alqaahira inay sekad sekad ula maraan. Dee sidaa sheeg ka warrama, albaab albaabe saa ula hormarayaan, sekad sekad ma jirto, maxaa dhahday, badeecad fadhida ma jirto, sekad sekad baa si dumarku wax uga iibsadaan. Oo markuu hormarayaan bay ka iibsanayaan dumarku, may soo baxayaan? Ma soo bixi karaan. Bahal maxaa dhahday majarafad leego yuu sidee ninka yuu samaysanayaa ninka ganacsadihiio, intuu alaabta sidaa idhaa buu albaabka lagala hadduu sidaa u gelinaya. Marka hadday ruuxaasi ku qanacda meesha joogtaa, intay qaadatay lacagtana ugu soo ridaysaa. Wax caynkaasoo kale wada arbushadee yuu Le wuxuu wax farsamo xune. Haddaba xamladdaasi loogu gurmanayay Masar ayaa waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo markii saddexaad Asadudiin Shiiriko, oy Salaaxuddiin Al-Ayuubi adeerkiiya. Salaaxuddiin Al-Ayuubi meeshuu ka soo baxay uu ka hana qaaday la arkay Salaaxuddiin Al-Ayuubi la yidhi wataa. Mar hadduu Salaaxudiin halkaa ka soo baxay oo adeerkii oo Masar loo diray markii saddexaad uu raacay, uu ciidankii kiristanka ahaa ee Masar ku soo socday qoladii ka difaacaysay iyo khalkhalki iyo gurmadkii loo gurmanayay dowla alfaatimiya ninkii u dambeeyey ee haysay Alcaadid biamri illaah loo gurmanayay iyo Salaaxuddiin Al-Ayuubi isagoo la socdaa u tegey. Haddaba su-aasha waxay tahay, Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo yaa tahay dee? Soo maaha, waa ina saa la idhaha dee adeerkii buu la socday, waa ka laga Salaaxuddiin yuu ahaa. Salaaxuddiin iyaynu ka warramayna cidduu ahaa. Salaaxuddiin intaynaan ka warramin, nimankii waxay qabteen ninkii meeshii way u gurmadeen, odaygii dowla alfaatimiya haystay meeshii way u gurmadeen, ciddii dhibaysana way ka qabteen, boqorkiibay iyagu u noqdeen wasiir. Salaaxuddiin adeerkii baa u noqday Asadudiin Shiiriko iyaa u noqday. Ninkii aad garanaysaan farsamadiisa oo ma garanaysaan, farsamadiisii uu sameeyey dee tiisii buu bilaabay. Oo mar boqol uu soo kiciyay, haddana kuwii buu la soo hadlayoo adu waa la qabto, waa la dilay ninkii. Haddana mar labaadba waxaa kacay bay waxaa geeriyooday ninkii la odhan jiray boqorka ahaa Alcaadi Alamrigaa geeriyooday. Deedna waxaa geeriyooday Salaaxuddiin adeerkii baa geeriyooday. Salaaxuddiin baa xilkii lagu wareejiyey adeerkii hayey. Salaaxudiinna ninkiina waxbuu ka qabtay. Ku kale oo shiicada soo kicinayo mu'aminu alkhilaafa lo odhan jiray, xogtii khilaafada kii hayay Faatimiya, dowla Faatimiya loo jeedaaye, kaana wuu qabtay isagoo kiristanka inta warqad u qoray weliba khuf ku tolay, khuf ku tolay. Haddaba ugu dambaystiina wuu dowladdii waxaa loo ducayn jiray manaabirta looga ducayn dowla alfaatimiya uu bedelayoo dowlat alkhilaafa oo joogtay Baghdad ayaa ducadii loo bilaabo. Masar waxay ku soo xidhantay dowladdii muslimiinta ku soo biirtay. Culimada muslimiintii halkaa kamay maqnayn oo Alqaadi Alfaadil Salaaxuddiin Al-Ayuubi wuxuu odhan jiray waddamada waxaan ku xoreeyey seefta Salaaxuddiin maahee, waa qalinka Alqaadi Alfaadil, qalinkii Qaadi Alfaadil iyaan ku xoreeyey buu odhan jiray. Haddaba Salaaxuddiin Al-Ayuubiyow yaa tahay? Su-aashu waa tahay. Halkaasaad ka soo baxday, adeerkaabaad la socotay, waxaad ka timid Muusil ama waxaad ka timid Dimishiq, waxaad la socotay adeerka Asadudiin Shiiriik oo markii saddexaad u gurmaday dowla alfaatimiya, ninkii ugu dambeeyey gurmadku soo codsaday. Salaaxuddiin Al-Ayuubi waa nin Kurdiya, Ciraaq, waqooyiga Ciraaq, shamaal alciraaq waa taqaana soo maaha, Akraada. Waa nin Kurdiya, waa nin reer sharafle ka dhashay, waa niman qoladu Imaam Alahiir raxmat ullaahi calayhi mu'arikhii weynaa uu ku sheegay, uu yidhi: inahum ashrafu alakraadi liannahu lam yajri calaa axadi minhum riqun abada. Salaaxuddiin iyo reerkoogu markay reeruhu kala abtirsadaan, waa nin Akraad, qolada dhaa Kurdiga, waa nin Kurdiya. Kurdigana waxa uu ka sii yahay reeraha ugu sharafta badan leh, oo waxa sharafta uu ku tilmaamayana waxay tahay reerkaa nin ka mida weligii lama addoonsan buu yidhi. Iyagu xaggay ka yimaadeen markaa haddaba? Magaaladii la yidhaahdo Ciraaq ku taalle la yidhahdo Tikriit, Sadaam Xuseen ku dhashay, soo ma garanaysaan? Iyaa aabbihii maahee awowgii Shaadi Sayfuddiin maxaa Salaaxuddiin ibnu Najmuddiin ibnu Shaadi ayaa la yidhahdaa. Waxay ka yimaadeen dhinacan Armanka, Armenia, xaggaasay xigeen baa reerahood u xigeen. Laakiin dowladdii dowla Al-Cabbaasiya oo dhisan oo dowla Saljuuqiya ay dhisan tahay oo dowladdii iyada ka amar qaadanaysay ay tahay, iyo awowgood Shaadi ayaa shaqaalo ka noqday qalcad ku taalla magaalada Tikriid la yidhaahdo, oo ay ilaa jiri jirtay beri hore oo ilaa berigii ay dhulka haysan jireen nimankii sheeg la odhan jiray ee Faris haysan jireen, Beershiyaankii. Qalcaddaasuu awowgii shaqaalo ka noqday.
Qalcadda waxaa mas-uul guud ka sii ahaa nin la odhan jiray Bahruuz Alkhaadim, oo ninkii suldaankii Suljuuqiga ahaa ee Moxamed Meligshaah ka amar qaata. Odaygii wuu dallacay, meelo badan buu soo gaadhay, manaasib badan buu qabtay. Waa Salaaxuddiin awowgii. Markuu meelaha badan qabtay, wuxuu u yeedhay xaafadoodii laba wiila uu dhalay, Najmuddiin Ayuub oo Salaaxuddiin aabbihii noqon doona iyo Asadudiin Ashiriko alqaa'id alacwar. Ma taqaanaan ee markaa taarikhda la akhriyayo, ninkii aynu imika Masar u dirnay ee Masar joogay waa ninkaa Kurdiga ah ee Salaaxuddiin adeerkii ruma ah. Odaygii Salaaxuddiin awowgii markuu geeriyooday, qalcadda gebigeediiba waxaa lagu wareejiyey Salaaxuddiin aabbihii Najmuddiin baa lagu wareejiyey. Suldaankii Saljuuqiga ahaa ee Moxamed Melikshaah la odhan jiray ayaa ku wareejiyey. Dhul fiican oo Ciraaq ka midana waa la siiyey. Walaalkii Asadudiin Shiirikona dhul fiican baa la siiyey. Salaaxuddiin Al-Ayuubi aabbihii qalcada Tigriig isaga oo haysta iyaa nin ka mida ciidamadii, maxaa dhahda, federaalkan idhahda, waa niga imika lahayn dee dowlad Cabaasiya ka amar qaadanayay, laakiin waa dowla Suljuuqiya. Qalcadii Bahruus haysan jiray ee imika uu Najmuddiin Ayuub oo haysto, oo Salaaxuddiin Al-Ayuubi aabbihii uu gacanta ku haysto, iyaa nin ka sameeyey khalad ruux dumara uu geystay. Ninkan la yidhaahdo Asadudiin ee Salaaxuddiin adeerka waaba adkaysan waayo, ninkiibuu gacan wax kaga qabto, ninkiibuu dilay. Ninkan uu dilay wuxuu ka tirsan yahay Bahruuskii meesha haystay ciidankiisii, wuxuu xisaabsan yahay ciidankii Baqdaadi buu xisaabsan yahay. Arrinkaasi markuu dhacay iyaa habeen baa lagu yidhi, oo habeenkaas wuxuu dhacay ragga inay soo diyaar garoobaan in la dilo la doonayo, iyuu ninkii meesha haystay ku yidhi, dhegaysto, dhegaysta, Najmuddiin Ayuub iyo Asadudiin, sida hadda aad tihiin caawa haddaa ka bixi weydaan meesha qalcadda, haddaa ka dareeri weydaan, wixii idin gaadhay idinkaysa soo gaadhsiiye. Isla habeenkaa, ma garanaysaa, habeenkaas ay meesha ka qaxayeen buu Salaaxuddiin Al-Ayuubi dhashay. Odayga aabay wuxuu yidhaahdaa, cadowguna waana erinaya, anaguna waan dhuumanay, ilmaha dhashay sooma ooyade ya marmar baa yidhi kurka ma ka jirtaa kan dadka waxaa cadowgeeda kusoo jeedinayahay yaabaan is yidhi buu yidhi. Nin ila socday baa yidhi buu yidhi, war maxaa ninkan, maxaadeen ninkan dee kuma jira hawshane, laga yaaba inuu Ilaahay qaa'id khatara ka dhigay, iska dah. Mu'arikhiintu waxay sheegaan markuu caloosha ku jirayna inay hooyadii ku riyootay inay seef caloosha ku sido, seef inay dhalayso ay ku riyootay. Salaaxuddiin Al-Ayuubi halkaasuu ku dhashay. Salaaxuddiin aabbihii iyo adeerkii waxay ka qaxeen Tikriit, waxay degeen Almuusil bay tegeen. Muusil waxay marti ugu noqdeen Cimaadudiinkii dirayey, imika adeerkii dirayey, Cimaadudiin ninkii loolan jiray Muusil haysan jiray ee raha xoreeyey, ilaa waqtigaa xor may ahayn, iyay marti u noqdeen. Waanu soo dhoweeyey, waayo maa waqti ay isku dhaceen dowladda Baqdaad oo ciidankiisiina la jebiyey, isagana la daba socday, intay qariyeen bay qalcaddana iyagu maamulayaan geliyeenoo abaal bay u hayeen, abaal buu u hayeen. Saa darteed buu iyuu halkaa ugu soo dhoweeyey. Kadibna waxay ku biireen hogaamiyaashii ciidamadiisay noqdeen. Marka ay muslimiintu xaggaa iyo Shaam u kaceenna, ay Xalab qabsadeenna, Xalabna waxaa buu ku wareejiyey, wuxuu u wareejiyey Dimishq buu ku wareejiyey, yuu geeyey. Labada nin bay hogaamiye ka noqdeen, waa Salaaxuddiin aabbihii iyo adeerkiiba. Halkaasuu Salaaxuddiin ku barbaaray. Waxay muslimiintu dib u xoreeyeen, yani cafan day ay ka qabsadeen qaa'id qoladaa kale la shaqaysanayay ka xoog roonaaday, ay ka qabsadeen magaalada la yidhahda Xalab bay ka qabsadeen. Xalab waxaa loo dhiibay Najmuddiin Ayuub, Salaaxuddiin aabbihii. Saa darteed aabbihii buu Xalab kula noolaa, ku soo barbaaray. Adeerkiina hogaamiye ciidan buu ahaa, aabbihiina wakaa meeshaba amiirka ka ah. Labada nin aabbihii wakhtigaa wuu ka maqnaayo, waa kan adeerkii oo loo diray Masar waa ka raacay. Sidaasuu Salaaxuddiin raxmatullaahi calayhi iyuu ku soo baxay. Salaaxuddiin Al-Ayuubi, sidii aynu sheegnay, wuxuu gacanta ku dhigay wasiirkii, ra'iisul wasaarihii Masar buu noqday Ee madaxweynihii ugu dambeeyey dowla Alfaatimiya wasiiru noqday markuu dhintay adeerkii Asadudiin, markuu geeriyooday. Waynagu sheegaynay wuxuu la dagaalamay, waa kii dee ninkii bashaawirkii waa ka takhallusay, dad badanna waa ka takhallusay in oo dee ka soo horjeeday. Maxaa kale uu sameeyey? Wuxuu sameeyey ducadii loo ducayn jiray dowla Alfaatimiyana waa bedelo. Muxuu ku bedelay? In loo duceeyo amiirulmu'miniinkii joogay Baqdaad. Ciidan fiicanna wuu samaystay. Wuxuu aqoonta iyo diinta iyuu madaaris u sameeyey. Haddaba fiirso, markuu qabsaday Almadrasa Asalaaxiya iyo Almashhad Alxuseyni iyo Almadrasa Nashr Athaqaafa Asuniya iyo Almadrasa Alfaadila iyo Daar Alxadiid Alkamaaliya. Sidaasuu Salaaxuddiin Al-Ayuubi maanta wuxuu u socdaa in ay ummadda muslimiintiihi aqoontan iyo ay kula tartami karto shiicadan iyo ciddii kaleba, shiicadana ay ka hor tagaan. Madaariskaa uu sameeyey. Waxa kale uu sameeyey, culimaduu soo dhoweeyey, Alqaadi Alfaadilka aynu sheegaynay iyo Alxaafid Asalafi Abu Taahir ibnu Cawf Aliskandaraani iyo Cabdullaahi ibnu Casroon iyo dee rag badan oo aanaan tirin karaynin buu soo dhoweystay. Waxaa geeriyooday ninkii isaga soo diray laftiisii baa geeriyooday. Horta aabbihii baa laga daba keeno, aabbihiina waa u yimi, laakiin waxaa geeriyooday ninkii la odhan jiray Cimaaduddiin. Cimaaduddiin markuu geeriyooday, waxaa xilka la wareegay ninka la yidhaahdo Najmuddiin Maxmuud, oo isaguna ahaa odaygii hore uu dhalay Azanki. Deedna dhulkii buu sii qabsaday oo waa sii xoogaystay. Ilaahay wuxuu qadaray inuu ninkiina dhinto. Waa ninkii Cimaaduddiin wiilkiisii ahaa, Alimaam Alcaadil Maxmuud, isna wuu geeriyooday. Marka waxaa la isweydiiyaa, markaa halkaa marayso, dee dowla Alayuubiya bilaabmaysee, dowla Alayuubiya goormay bilaabantay? Hada su-aal baa la isweydiiyaa. Dowla Alayuubiya goorma ayaa bilaabantay? Deedna waxay qola yidhahdaan waxay bilaabantay markuu Masar tegeyba, uu wasiirka ka noqday bilaabantay. Mee waxay yidhaahdaan waxay bilaabantay markii uu xilka la wareegay ee uu geeriyooday madaxweynihii Masar wakhtigaas. Maya, waxay yidhaahdaan markuu geeriyooday ninkii isaga soo diray Maxmuud, markuu geeriyooday iyaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi dowladdii Alayuubiya ay bilaabantay. Salaaxuddiin Al-Ayuubi tallaabooyin buu qaaday si uu dagaalada ummadda muslimiinta ay cadowgeeda isaga celin karto, maadaama isagu noqday sultaankii, isagaa noqday markaa suldaan isaga ah, Masar isagaa haysta, odaygii haysan jiray isagaa soo diray Muusil ta Ciraaq iyo bilaad Ashaam, Xalab iyo Dimashq haysana wuu geeriyooday. Waa la iswada qabsay markuu geeriyooday. Deedna Salaaxudiin muxuu ugu talagalay? Inuu xilkaa la wareego. Deedna wuxuu gacanta ku dhigay Dimashq, wuxuu gacanta ku dhigay Xalab, wuxuu gacanta ku dhigay Almuusil, wuxuu gacanta ku dhigay Alyaman. Waxaa kaluu ka badbaaday dilkii iyo khiyaamadii ay inay ku dilaan doonayeen qoladii la odhan jiray shiicadii ama baatiniyadii. Deedna intaa wixii ka dambeysay wuxuu u soo jeestay inuu u fiirso kaydka khaarijka, qolooyinkii kiristanka ahaa oo raha uunbaa laga xoreeyey, Baytulmaqdisna haysta, marba Masarna il ku soo eegaya, ilaa ay soo gaadheen inuu mid iyaga ka midihi dagaal soo qaado dhuumasho ah oo yidhaahdo Maka iyo Madiinaan xoreynaya, oo uu Jasiiratul Carabiya yimaado oo yidhaahdo Maxamed qabrigiisaan soo faqanaya sala allahu calayhi wasalam. Halkaas ayay gaadhay. Deedna wuxuu isku dayay inuu ummadda isku keeno. Ilaahay uu waafajiyey, intaasa hoostiisa timid. Wuxuu u diyaar garoobay isagoo Salaaxudiin nin qaa'ide ah, nin cadaalad le ah, nin aqoon le ah, nin dulqaad badan ah, nin culimada soo dhoweeye ah, wuxuu in baraarugsan oo soo jeeda ah, nin ciidamada sirdoonku samaystay ay awood badan yihiin ah, iyuu xaggii u soo jeestay nimankii kiristanka ah. Maxaad iga sugtaanba waa maxay dee? Waa saddexda arrimood oo ugu darnaade. Salaaxuddiin Al-Ayuubi dagaalkii Kiristanka dhabarka lagaga jebiyey ee lagaga guulaystay ayuu ahaa hogaamiyihiisii. Wuxuu ahaa oo kale ninkii Baytulmaqdis ka xoreeyey 80 sano in ka badan iyadoo laynaga haystay. Wuxuu ahaa Salaaxuddiin ninkii ka hortegay alxamlata alsaliibiya athaalitha, weerarkii macatab kudirirka ee duulaankii saddexaad oo ahaa duulaankii ugu xoog badnaa oo ay socdeen boqorkii Jarmalka iyo kii Faransiiska iyo kii Ingiriiska ee la ammaani jiray khatarta waa qalbul asad ninka la soo maaha Shishar. Dagaalka intaasoo ciidamadoodii wataa ku soo duuleen ee inay Baytulmaqdis ku qabsadaan ay ugu talagaleen, waxa weeyaan waa ninkii maxaa lahay ka hor yimi weeyaan. Dagaalkii la odhan jiray Xitiin ayuu u diyaargaroobayaa. Waa dagaalkii furaha u ahaa Baytulmaqdis xoreynteeda. Muslimiinta ayuu diyaariyey, muslimiintii buu mideeyey, saan sheegnay Masar iyo Ciraaq iyo Shaam iyo Dimashq iyo Xalab iyo Ruhadii iyo Yamantii, muslimiintii waa la xoreeyey. Wuxuu bilaabay dagaal la yidhahdo ku dhufoo ka dhaqaaq. Taan dagaal weyn la gelin dee, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa, maalinba meel buu kaga dhuftaa. Waxaa soo korodhay Baytulmaqdis odaygii gaalkii haystay, boqorkii Baytulmaqdis inuu baktiyey. Markay xaaladdu halkaa marayso iyaa muxuu sameeyey? Waa isku qaqabsadeen. Markay wuxuu yidhi mar hadday is haystaan, ninkii Xalab joogay buu yidhi war warkaa iska daayo, adigu Andaakiyo weerar. Andaakiyo ninkii weeraray. Iyaguna khilaafkii bay isku haystaan, Andaakiyay qabsadeenba. Wuxuu heshiis la galay qolooyinkii, ayuu heshiis kala gaargaara, nin walba qalcad baysa kiristanka ahaaba, nin walba si gaara ula galay Salaaxudiin. Kii Tarabulus iyo kii Antakiyaba heshiis bay ahaa. Kii Antakiya isagu ka baxay. Deedna wuxuu yidhi waxaad weerartaa meesha Karkhi la yidhaha, haddana weerara iyo Shawbak iyo Safuuriya, intiiba waa la weeraray. Wuxuu yidhi Dabaryo weerara. Markaa wuxuu ninkan wax kale u socda isagu, Dabaryo meesha la yidhaha weerar, Dabaryo weerareen. Dabaryo markay weerareen, Dabariya waxa weeye waa magaalo weyn, waa qalcad weyn, way kicinaysaa nimankii kiristanka ahaa. Isagu ragga weerarka ku jira kuma jira dee. Isagu inankiisii Alafdal Ibnu Salaax Addiin Al-Ayuubi iyo ciidankii muslimiinta yidhi ku soo ururi, ii soo ururi. Ciidamadiina way soo gaadheen. Isaguna wuxuu tegay meel Baytulmaqdis iyo u dhaxaysa oo Xitiin la yidhaahdo iyo Dabaryo u dhaxaysa. Kii Dabaryo la eryanayaa meeshii ma galay Baytulmaqdis. Dee gaalada waxa ogaa shir weyn ba, shir deg degaa loo fadhiistay oo lagaga hadlayo oo leeyahay maxaynu yeellaa, hawl baa inagu soo korodhay. Deedna khilaafaadkeena aynu ilowna oo aynu muslimiinta iska dhicina bay ku heshiiyeen. Waayahay, ma halkan aynu ku sugnaa in tanba lagu soo socdaa dhici karta la yidhahdo Baytulmaqdise, mise waxaynu u gurnaa Dabariya? Ninkii Dabariya haystay wuxuu yidhi war Dabariya ha u gurmanine, anaa ogo maca ooriyeydii ku jirtaaye meeshaa wax khayr kama soo socdee, inaga daaya aynu si kale u qabsanno. Niman itixaana baa yidhi waa uu cabsoonayaayo muslimiinta beerka u galayoo waxani uu cabsoonaya bay ku yidhahdeen, ee dagaal weyn aynu qaadno. Markaasaa dagaal loo dhan yahay oo boqorkii Baytulmaqdis hogaaminaya u soo baxay oo Dabariyo usii gurmanaya sii socda. Dhexdan ayaa ugu jira yaa dhexdan Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo ciidankii inankiisu keenay Alafdal iyaa dhexda ugu jira. Salaaxuddiin Al-Ayuubi wuxuu yidhi markay halkaa marayso iyaguna way tashadeenoo ma dagaalkeennii horaan ku dhufoo ka dhaqaaqday baan sii wadnaa mise mid lagu kala baxaan gallaa? Dadka way kala qaybsameen. Wuxuu yidhi markaa waxa go'aanku wuxuu ku qaatay maa mid lagu kala baxo, macrakatan faasilaynu gelaynaa. Deedna waxaa loo galay nimankii baa loo sii dhuuntay. Ciidanka muslimiintu waa ciidan nastay oo degan oo gaadiidkoogu maxaa dhahday nasteen oo biyo dhex degan oo 4-5 cisho meesha iska joogay oo ka kala yimid dhulkii aynu soo sheegnay, Diyaari Bakri iyo Masar iyo Xijaaz iyo ka wada yimi. Oo wuxuu yidhi war ciidanka inta lagi mar dambe inuu iman doono garan maayee, iminkaynu degaynaa, waxaynu dagaal baynu iminkaynu ka fuudh yeelinaa dagaalka buu yidhi. Halkiiba iyadoo la socdo la yimi, jeyshkii Gurmadka haya Dabariya u socday iyo Salaaxudiin oo dhufayska ugu sii jira iyo halkii isugu yimi. Taariikhdu waa 583-kii hijriyada. Muslimiinta dhan walba ka maray, dhan walba ka maray. Iyaguna waa daalan yihiin, laakiin daalin way sarkayna buur bay dhabarka saareen. Dagaalkii baa la isku qasay. Nimankiibaa dagaalka inuu ku kul yahay markay arkeen, iyo markiibaa inuu baxsado waxa doonay ninkii Taraabulis haystay ay Dabarayo hoos imanaysay ee lalahaa ee lahaa war meesha dagaalka hayna gelinay wixiina kalama difaacanaa lahaa. Waakaasuu Salaaxudiinna yidhi u banneeya kaa, u banneeya dhinaca, u banneeya, ha sii daaya kaase. Kaase intiisa waa sii daysay, intii kalea cidlo laga helay. Muslimiintu waa ku garaaceen. Ku kaloo xagga dambe joogayna xoogaa yar buu la badbaaday, intii kale gaadh baa laga qabtay. Say mu'arikhiintu yidhaahdaan, waxa isugu tegey markuu dagaalku soo meel xun maraya oo nimankii laga xoog raaday oo ay buurta sii fananayaan oo ay calanadoodii taagi kari waayaan, kii boqorka mooyaane, taambuuggii boqorka oo keliya taageen buurta ka taageen, iyay muslimiintii aan ciidanka ahayn. Ciidanka muslimiinta waxaa loo kala qaybiyay ciidankii dee askarta ahaa iyo almutawaca, ciidanka raggii jihaadka Ilaahay dartii u yimi ee aan iyagu dowladda ku jirin, waa jihaadkaan uga laa iskaaga markaas dhagoolaan dhahna talo galamana iyaa socday, yaa meesha soo galay. Waxay cawskiiba u gubeen, cawskii bay dab qabatiiyeenba iyaguna. Dabayshii waxay u socotaa xagga nimankan dagaalka laga xoog roonaaday gaalada ah bay u socotaa. Marka muwarikiinta maxay yidhahdeen? Waxaa isugu tegey kuleylkii wakhtiga iyo kuleylkii dabka iyo qiiqii oo indhaha ka riday iyo kuleylkii dagaalka. Ninka maxaa u hadhay markaa? Nimanka way ku dhabatay maalintaa. Buurta figteedii u baxeen. Shan lix jeer bay isku dayeen muslimiinta inay ka badbaadiyaan odaygaa. Markay jabeen ayuu Salaaxudiin inankiisu yidhi waan guulaysanay. Markaasuu ayuu Salaaxudiin yidhi maya, ilaa odaygaa la qabto, odaygaa ilaa la qabto oo taambuugiska la dumiyo maya. Taambuugiisiina waa la dumiyey, isagiina gacantaa lagu soo qabtay laftiisii oo ninkii Baytilmaqdis boqorkii haystay gacantaa lagu soo qabtay. Ciidankoogii waxaa ka badbaaday kii baxsadeen idin sheegee Taraabulis haysan jiray, kaasaa baxsaday. Nin xagga dambe joogayna xoogaa buu la baxsaday. Wixii kale waxay noqdeen wax dhintay iyo wax gacanta lagu dhigay. Waxaa gacanta lagu dhigay boqorkii Baytilmaqdis, waxaa gacanta lagu dhigay Karkh kii haysan jiray oo ahaa kii weerarayey, maxay ahayd, kii Xijaaz weerarayey. Waxaa gacanta lagu dhigay kii Jible haystay. Waxaa gacanta lagu dhigay qaa'idkoogii guud. Nimanka markaasaa gacanta saa loo baabiyey. Maxaabiistii waa loo keenay Salaaxudiin Al-Ayuubi. Boqorkii biyo qabowkeena uu soo dhaweeyey, uu iska sii daayo. Laakiin ninkii Arnaad la odhan jiray Karkhi haysan jiray ee khaayinka ahaa, kaa wuxuu yidhi isaga ma deynaya dee ninkan laba jeer baa nidar ku galay hore iyo nidar ugu galay markii uu masaakiinta safarka ah ee isagoo weliba muslimiinta heshiis ka dhaxeeya uu dhacay, iyo markuu dagaalka xagga Maka iyo Madiine ula kacay. Labada jeerba nidar baan ku galay oo sidaa darteed isaga badbaado ma laha. Halkaasuu ninka kaga takhallusay. Maadaama halkaa lagaga takhallusay, dagaalkaasi waa dagaalkii saliibiyiinta dhabarka ka jabiyey, waana dagaalkii albaabka u furay in Baytulmaqdis gacanta lagu dhigo. Asbaabaha ay muslimiintu ku guulaysteen way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah inay si fiican u diyaargaroobeen, inay jihaadka soo nooleeyeen, inay shareecada wakhtigaa oogeen, iyo inay maxay ahaydeen Ilaahay ku guuleeyey dagaalkaasi. Dagaalkaasna uu furo u noqday ee Baytilmaqdis in la xoreeyo. Intaa kadib dagaalada muu soo joojinina, waa ku socday. Casqalaan iyo Gaza iyo meelo kalea gacanta lagu dhigay. Waxaa la hareereeyey Baytilmaqdis baa la gaadhay oo 60,000 oo ciidanihi joogaan. Muslimiintiina sidii usoo diyaargaroobay iyagoo diyaara yimaadoona meel walba isaga yimi. Dagaalkii waxaa lagu bilaabay 21-kii Rajab baa dagaalkii lagu bilaabay 583-kii. Ciidamada muslimiintu waxay siteen gantaalihii ama madaafiicdii la odhan jiray manjaniiqa oo 12. Muslimiintu waxay wateen ciidamo la yidhahda annaqaabuuna oo kuwa dalooliyayaasha wateen.
Waxay daloolinayaan derbiyada iyo qalcaddan bay doonayaan inay meel laga galo iyay duminayaan. Muslimiintu waxay wateen ciidamadii arrumaah, fallaadhaha ridayay, waayo cadowgu wuu dagaalamayaa, qalcaddiibna wuu ku jiraa, dushana wuu saaran yahay, ciddii u soo dhowaataba fallaadhihiiba la leefsiinayaa. Markaa muslimiintu si ay naqaabintu u gaadhaan, dee waa in madaafiicdana loogu garaaco, waa kow, waa in kuwan soo taaganee muslimiinta fallaadhaha ka dhacayna fallaadho lagaga soo rido, waa in lagula dagaalamo. Halkaa markay marayso, Salaaxudiin wuxuu yidhi dagaalkan laga joojin maayo, ha lagu qaado. Markay nimanku xaaladda ku adkaatay bay bilaabeen inay isdhiibaan. War waanu isdhiibaynaaye, arrinka waanu isdhiibaynaaye nadaaye. Salaaxudiin Al-Ayuubi wuu diiday. Wuxuu yidhi inaa isdhiibtaan yaa idinka yeelaya horta de waqtigan inaa isdhiibaan idinkama rabo. Waxaanu rabaa 491-kii, maanta waa imisa? Waa 583-kii, laakiin 491-kii sanadkaad qabsateen Baytilmaqdis sidii aad u qabsateen oo kale inaan u qabsadaan doonaya, wixii aad yeesheen oo kale inaan samaysaan rabaa. Nimankii dagaalkii bay ku noqdeen haddana. Dee nimo waa laydin leynaya la yidhi, maxay samaynayaan? Way sii wadeen. Bal nin mar labaad aynu ku noqono Salaaxuddiin bay idhahdeen. Kii maalintii ciidankii jabay xagga dambe watay intii dambe la soo baxsaday, kii baa loo soo diray. Markuu Salaaxudiin diiday buu ku yidhi Salaaxudiin haddabay dhegeyso, sow sidaa maaha, annagu waxaanu dagaalka la yar waxaanu la yar gagabanaynaa, nafta waanu jecel lahay, dee waanu noolan doonaynaa, dadka meesha ku jiraana ma yare way badan yihiin. Fariintaada markaan gaadhsiiye iminka anna waan kuu sheegaya, dhegeyso. Horta waxaanu laynaynaa ubadkayaga, dhegeyso, ubadkayagaanu laynaynaa, ooryahayagaanu laynaynaa, muslimiinta maxaabiistooda oo 5000 oonu gacanta ku haynana waanu dilaynaa, askartoo keliyaanu soo reebaynaa, Baytulmaqdis waanu maxaan dhahday waxa le waxa yaala dhan waanu kala luminaynaa, hantida waanu gubaynaa. Annaguna kadib intaan ileen waxaanu dagaalka u joojinayna, waxaanu doonayna inaanu wuxuun inaanu naf la badbaadnay, markaa idinna waxba naga heli maysaane, markaana waanu dagaalamaynaa ilaa nin kastoo annaga naga mid ihi dee ama uu nin dilo ama intuu awoodo uu dilo, kolkaana aanu dhiman si sharaf laanu dhimanaynaa. Mar haddaad naga diiday inaad nala haya insha Allah. Deedna muxuu yidhi markaa? Wuxuu yidhi haddaba markuu talii la rogrogay baa la yidhi war maya, aynu meesha aynu xorayno, meesha aynu nimanka aynu iska sii dayno. Deedna wuxuu yidhi nidar baan galay. Deedna waxaa lagu yidhi waxaa lagu gelayaa shuruud daad adigu dhigto yaa lagu gelayaa meesha. Shuruuddii maxay noqotay? Baytilmaqdis in nimankan ay soo dhiibaan oo ay gacanta ku dhigaan, Baytilmaqdis inay sida Salaaxudiin yeelay ay doortaan oo ah in laga qaato madax furasho cid kastoo iyaga ka mid a. Baytilmaqdis markaa waxay soo wareejiyeen bishii Shacbaan, raalli ahaada, bishii waxay soo wareejiyeen Rajab 27-keegii. War fiican shahaad baad umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Rajab 27-keegii yay soo wareejiyeen. Waxaa xasuus mudan in 4-tii Shacbaan laba arrimood in la keenay meesha. Ninkii la odhan jiray Maxamuud Zanki inuu ninkaasi Xalab ku sameeyey, oo ninkii dhiman doona dee Salaaxuddiin ninkii u diray Masar weeyaane, inuu sii sameeyey mimbarkii la dhigi lahaa, mimbarkii Baytilmaqdis la dhigi lahaa lagu khudbadayn lahaa inuu sii sameeyey oo la soo qaaday. Waxa kale oo la yaaba, ninkaasi maalintuu Baytilmaqdis xoreeyey, may Salaaxuddiin Al-Ayuubi maalintuu Xalab xoreeyey, inuu nin kale gabay tiriyey. Waxaa la odhan jiray Muxyidiin Zaki baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi Xalabtaad gacanta ku dhigtay, fafatxuka Xalaban bisayfi mubashirun bifutuuxi lqudsi fii Rajabi, muxuu yidhi fii Safarin. Salaaxudiin oo xoreynta aad xoraysay maanta Xalab ee aad muslimiinta ku soo dartay waxay fura u tahay Baytilmaqdis inaad furan doonto bisha Rajab. Sooma Rajab aynaan ku jirin iminka? Isku sanad maaha, laakiin muxuu yidhi isku sanad maaha, laakiin waa Rajab, waa laba biloodo, laakiin Safar iyo Rajaba. Markaa bishii bay noqotay sidaas iyaa nimankii waddankii lagaga saaray, maxaabiis ahaanna ay uga baxeen, madax furashana looga qaatay.
Laba ciidan oo keliya Salaaxudiin Al-Ayuubi, laba nooc ciidamada ka mid aha, labadaasunbuu labadaa la dayn maayo. Ugu dambaystiina waxaa ku xigtay nimankii inay dee Yurub ku qayliyeen. Yurub markii ay ku qayliyeen inay yidhahaan dagaalkii ugu weynaa lasoo qaaday aan hore idinku sheegay, xarbu saliibiya athaalitha, oo ay hogaaminayaan saddexda boqor ee ugu weyn Yurub ugu weynaa, kii Jarmalka iyo kii Faransiiska iyo kii Ingiriiska. Waxaa kaloo la yaab loo taariikhda markay maqleenba intaanay dagaalka soo qaadin, wadaadkii meesha hogaaminaya, magara wadaadkii dee kicinaya reer Yurub oo Orban athalith la odhan jiray, kii berigii hore soo kiciyey ka yaraa, maalintii loo sheegay la yidhi waa laynaga xoreeyey waddankii, dagaal weyn baa dhaco Xidiin la yidhaha waa laynaga qabsaday. Fariintii markay gaadhay ee loogu xigsiiyey Baytilmaqdisna waa la qabsaday, halkii bay kaga kutay, isaga wuu dhintayba. Qul muuti bikaydikum in Allaha caliimun bidaati suduur. Kii ku xigee lagu xigsiiyeyna yar buu ka dambeeyey, isna bil buu ka dambeeyey, wuu dhintay. Kii saddexaad baa ku soo qanciyey boqorkii Almaaniya Frederick iyo kii Faransiiska ee Philip Augustus iyo Rishaarkii Qalbul Asadka ay carabta u bixisay ee ninka adkaa. Deedna dagaalkii bay soo qaadeen, waxay ku guulaysteen inay Caka qabsadaan, laakiin way ku guuldaraysteen inay soo gaadhaan, inay Baytilmaqdis ka soo agdhowaadaan. Deedna heshiis bay kaga noqdeen. Kii Jarmalka isaga dhexdaabuu biyo intaanu soo gaadhinba wuu qarqoomay. Kii kale ee Qalbul Asadna dhexdaasaa lagu dilay isagana markuu dib u noqday, waayo inuu heshiiska la gala Salaaxuddiin yaa la diidanaa, isagana wuu la galay, wuu dagaalamay, laakiin dhexdaasaa lagu dilay, isagana wuu dhintay. Markaa sidaasay ugu guuldaraysteen oo xarbu saliibiya athaalithadii ugu xoog badnaydna aanay gaadhin midhaheegii. Salaaxaldiin Al-Ayuubi wuxuu ahaa haddaba ninkaas waxaynu u baahanahay inaynu ka qaadano duruusta ah in cadowgeenna si aynu uga hortagno aynu dhexdeenna isa sifayno, diintana aynu u noqonno, xarakaadka fikriga ee hadaamkana la yska ilaaliyo, in dadkana laysku soo dhoweeyo, laysku keeno, in hadaf iyo ujeeddana la yeesho, cadowga dhexdiisana inaad il ku yeelato aad ku basaasi karto, inagu balayna basaasaa soo maaha, oo aad farsamadooda ogaato. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala la ysku xidho oo jihaad aflah, jihaad afle oo qalin leh oo beri hore seef baa la odhan jiray, hub leh, dee in loo diyaar garoobo. Caalamka muslimiinta maanta halkuu marayaa waa halkii Salaaxudiin markii uu joogay wakhtigiisii wakhti ka sii liita oo nin walba ninka ku xiga iska ilaalinaya weeyaan. Ilahay baynu ka baryayna subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo sida khayr kale. Ilahay baynu barya inuu weydiisanaynaa inuu ummadda muslimiinta ah inuu hoggaan fiican u sameeyo, inuu ibraama rushdin ummadda muslimiinta ah inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.